Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii xor hadalka iyo xogaalka wararka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobkiisa koowaad, wiilkan askariga oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu dilay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Maxaa loo dilay? Sababta loo dilay iyo cidda dishay baan doonaya inaynu ka hadalno oo aynu halkan ku qaadaa dhigno. Askariga iyo dilkiisa waa isdul taagi doonaa. Sidoo kale, qaar ka mid a ciidamada madaniga, gaar ahaana ciidamada G36, ayaa maanta mar kale gaadhay deegaanka Jiidali, iyagoo booqday xabaasha Awal. Iyaga iyo muuqaalada ay halkaasi ka soo duubeen deegaanka Jiidalina waa idiin haya. Sidoo kale, qodobada aynu weerkeenna maanta ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah hogaamiyihii kibray ee Laascaanood ka talin jiray, Firdhiye, oo mar labaad duulaan iyo dagaal colaadeed ku baaqay, sheeganaya in Ceerigaabo dagaal lagu qaadi doono oo la xorayn doono. Isagana waa isdultaagi doonaa. Intaynaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa wada inaad muuqaalka like garayso oo aad sii share garayso, YouTube-kaygana haddii aad ku cusub tahay aad subscribe saarto oo aad ugu soo biirto. Haddii aad hore noola joogtayna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka like garayseen. Askarigan idiin muuqda, Allaha u naxariistee, wiilka dhalinyarada wuxuu ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu dilay magaalada Yufle oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dhalasho ahaan ama reer ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Subeer Awal. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, askarigan yaa dilay? Dilkiisa yaa ka dambeeyey? Askarigan saddex xabadood baa lagu dhuftay, laba calooshay kaga dhacday, midna madaxay kaga dhacday, sida ay dad goobjoogayaala iyo dad kale oo xogogaal arrintan oo isku qoys yihiin wiilkanba ay noogu warrameen. Haddaba dilka wiilkan ayaana leenadaa la garan cidda dishay iyo cidda ka dambeysay toona. Wixii wara ee ka soo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba deegaanka Jiidali ama magaalada Jiidali ee ka tirsan gobolka Sanaag ayaa saakana waxaa gaadhay cutubyo ka tirsan ciidanka madaniga, gaar ahaana ciidanka G36. Waxaanay ka soo duubeen muuqaaladan. Bal muuqaalada Jiidali laga soo duubay oo ay ciidamada madaniga ay weli ku sugan yihiin ila daawada.
Subeer Awal Sheekh Isxaaq waxa weeye waa kan xabaashiisii de sheikh waa kane. Ilaahay waanu u ducaynana, Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Maxaad leedahay, Geesow?
Ilaahay naxariistii janno shiikha ka waraabiyo. Dee Subeerna waa kaa, hoy Subeer Awalow.
Laabaya dhammaan asxaabteeda qaaligaa. Maanta halkan aan ku suganahay waxa weeye shiikhii Subeer Awal wuxuu ku aasan yahay magaalada Jiidali. Kolley dadka inta badan way garanaysaa, qofkii wax kala garanaya. Waxaa ila joogta dadka deegaanka, dhalinyaradii. Bal soo dhawaada saaxa, bal waxaad naga siisaan warbixin shiikhani, bal soo dhawaada.
Waanu dhownahay. Waxaan ku yidhi halkan waxaa ku aasan Subeer Awal, Habar Awal oo macnaha waa garanaysaa ninka waxa weeye Subeer Awal Xiise ku aasan. Waa meesha laga booteynaya Jidali buu ka aasan yahay, xere Maxamed Muuse dhexdeed ama xere Muuse Ismaaciil dhexdeed buu ku aasan yahay. Waxaan ku yidhi ninkan sida aan taariikhda ku hayno galbeed halkaasaa waxaan kale awr lagaga soo qaaday. Dhulkii uu soo lasoo mariyey oo dhan inay ceelal ka jeexmeen oo biyole noqdeen baa wax ka jiraan. Halkan haddeer halkan lagu aasay, halkan ceel baa Durdur la dhaho. Marka waxaan ku yidhi dee waa kan halka ku aasan.
Ugu dambeyn fariintaad u diraysaa bal Subeer Awal, fariintaad u dirayso maadaama sheekhooda barta ku aasan yahay, fariintaad u reebaysaa maxay tahay?
Fariintaan u sheegayna waxa weeyaan, Subeer Awal waxaan u diraynaa shiikhiini waa kan.
Hadda gudaha waxaan usoo galay shiikhii, Sheikh Subeer Awal Sheekh Isxaaq. Waxa weeye waa kan xabaashiisii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa weeye wuxuu ku aasan yahay magaalada Jiidali, sida u wada garanayso ama dadka intooda badan wada garanayaan. Xabaashiisii waa tan. Halka fariin baan uga dirayaa Subeer Awal waxa weeye shiikhi waa ka halka ku aasan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad soo booqan doontaan oo aad sheekha u iman doontaan oo ah qudbigiisa soo booqan doontaan. Jiidali buu ku yaalaa magaalada Ceerigaabo, waxay u jirtaa 30 kilomitir ayay ka xigtaa xagga bariga. Marka dee shiikhi waa kane. Ilaahay waanu u ducaynana, Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Maxaad leedahay, Geesow?
Ilaahay naxariistii janno shiikha ka waraabiyo. Dee Subeerna waa kaa, hoy Subeer.
Waayahay, waa hambalyeynayaa ciidamada madaniga ee G36. Waxaan leeyahay hambalyo.
Shaqadiinnii iyo waajibkiinnii baad gudateen. Ninkii halkaa ka soo naanaale, hogaamiyaha kibrey ee halkaa ka soo naanaale, Master Firdhiye, isagana cashar lamaylaawaana ayaad u dhigi doontaan. Waxaan leeyahay Jiidali waa taa, ciidanka SSB baa ku sugan, ciidamada naftood hurayaasha baa ku sugan. Wixii far ku soo taagana shan farood baa lagu taagayaa, waana la edbin doonaa. Muuqaalka mar kale daawadale waxay ka codsanaya inaad like garaysaan oo aad sii share garaysaan si uu dad badan u gaadho. Halkan mar walba waxaa idinku soo gudbinaa wararka xaqiiqada. Waayahay, Firdhiye xalay tole waa hadlay. Waxau sheegay in magaalada Ceerigaabo duulaan iyo dagaal colaadeed ay ku qaadi doonaan oo ay dub u qabsan doonaan, lana joogo wakhtigii Ceerigaabo la qabsan lahaa. Waaya, bal intaynaan hadalkiisa u gelin, waxay sul taagi doonaa dhowr qodob oo aniga fikirkayga, aniga ra'yigayga iyo fikirkayga. Haddii aynu ognahay in nimankii Warsangeli iyo nimankii Harti ay soo abaabulayaan oo ay doonayaan inay dagaal ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo, haddii aynu ognahay in suldaankii Warsangeli uu Majeerteen uu maanta uu la joogo oo uu Garowe marba kula kulmayo oo uu ciidan soo urursanayo, haddii aynu ognahay nimankiina hub iyo ciidan isku qoreen, haddii aynu ognahay in laynoo dhaarsan yahay oo la doonayo Ceerigaabo, innagu maxaynu sugaynaa? Haddii aynu reer Somaliland nahay ama aynu reer Isxaaqba nahay, maxaynu sugaynaa? Maxaase inala gudboon? Ceerigaabo taladeedii meeday? Moodayaasha horgallada ee nabadda aan jirin dhoowdhoobaya ee hoosaasinta wada ayuunbaynu warkooda sugaynaa, mise dagaal baynu diyaar u nahayoo waxbaynu iska celinaynaa? Waa arrin loo baahan yahay in laga jawaabo. Haa, commentiga hoose baan doonayaa inaad fikradiina idugula wadaagtaan. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa beesha Solomadow oo shalay tole baabuur cusub oo tignika ah dekedda looga soo dejiyey ciidamada SSB. Haye, walle waa wiilal kuwaas igu bannaanidnaa. Baabuurtaas waa baabuur cusub oo uu yeelan doono ciidanka SSB. Dekedda Berbera shalay tole iyagana laga soo dejiyey. Laakiin maxaa diiday in Dhuur Madare, Jiidali, Fiqi Fuliyo dushiisa ardaa in ciidamada la dhigo oo la kordhiyo oo nimankaa intaanay inaba soo weerarin la weeraro oo la durkiyo? Ile waxba ka sugi mayno, waxay ku maqan yihiin waa weerar iyo dagaale. Mainta iyagu ina soo weerarayaan ay hubkooda soo diyaarsanayaan ay waxooda isugu soo dhammaanayaan baynu sugaynaa, oo deedna inana markaasaynu baraarugaynaa. Maxaa laga eeganayaa? Waa su-aal isweydiin le, waa reer Somaliland weydiinayo. Bal muuqaalkayga waxaad u sheergaraysaan taliyayaasha ciidanka qaranka, ciidamada qaranka, madaxweynaha, meel kastoo ay joogo iyo cid kasta oo ku shaqa leh arrinka gobolka Sanaag ee colaadda ay nimanka Harti ka qaateen ee ay isu soo urursanayaan ee ay hubka isu qoreen. Maxaad ka damacdeen? Bal dowladda cusub arrinkaa i weydiiya oo ku sheergareeya, idina fikradiina commentiga hoose ku soo qora. Waaya, intaa marka laga yimaado, bal hadalkii oo xalay Firdhiye jeediyey oo sidaan u dhignaa ila yara dhegeysta.
Halkan waxaan uga sheegayaa reer SSC meelay joogaanba in loo diyaar garoobo sidii aynu ugu guuri lahayn Ceergaabo iyo gobolka Sanaag. Ma aqbalayno dhulkeenniyo qayb ka midihii gacanteenna ka maqan tahay inaynu ka ledno ama ka fadhiisanno ama ka gaabino.
Waayahay. Hogaamiye Firdhiye waxaan leeyahay, barasaabkii gobolkana lagaa qaadiyo oo kii Ciron nin kale usoo magacaabay. Aduu barasaab Puntland u jooga baat, Somalilandna mid baa u jooga oo loo soo magacaabay oo aad ogeyd oo waxa weeye war aniga ii daayo, aniga ii daabay Laascaanood ay ku jirtaayo ninba gooni ayuu ka sheeganayaa. War waxaan leeyahay, adigu Laascaanoodba waxba kamaad qaban, waxna kamaad tarin. Ceerigaabana raggii lahaa baa jooga. Ceerigaabo aanad waxba ku lahayn baad ku dhololaysaa oo aad ku hamiyeysaa. Waxaan ballan kuugu qaadayaa Ceerigaabo tii adiga iyo meesh wax yar aad sheeganaysaa oo lagu baabiin lahaa inay noqoto haddii aad far soo taagto. Waaya, Qodobka u dambeeya waxaan mar kasii odhan doonaa askariga lagu dilay Yufle ee aan hore idinla wadaagay. Askariga waa in si deg dega hawshiisa looga howlgalaa. Maanta ma joogno goortii la odhan lahaa qofkaa cid dishay la garan maayo iyo yaa dilay iyo goortii aan dhexdeena iska qabsan lahay. Ninkaa cid kasta oo dishay waa in laga howlgalaa. Qaybaha amnigu, laamaha amnigu, hawshoodii, waajibkoodii qaranka waa inay gutaan, waa inay soo sheegaan ninkaa la dilay cidda dishay iyo cidda dilkiisa ka dambaysa. Hargeysaa dil isku dhex dilaa, dilku wax weyn maaha, oo naf walba wuxuu Ilaahay qoray iyo goortii Ilaahay qoray bay dhimanaysaa oo la dilayaa. Kulli shay sabab, naf waliba waa dhimanaysaa, laakiinse sababaha ayuunbaa kala duwan iyo qof walba waxa la ysaga soo dhigaayo. Marka waxaan leeyahay askarigaana waa u taxsiyadeynaya isagiyo qoyskiisaba, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rajaynayaa in ciddii dilkiisa ka dambeysay iyo ciddii dishayna insha Allahu tacaala gacanta lagu soo dhigi doono. Mar kale oo daawada, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka inaga like garayso oo aad inaga sii share garayso YouTube-kaygana haddii aad ku cusubtahay aad ku soo biirto, sida halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada ku salaysan. Aad baa umahadsantihiin.